Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Suubanaheena iyo sidoo kale bishan Mawlid ayaa maantay lagu qabtay Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka jaamacadda iyo sidoo kale ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Muqdisho ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta bishan Mawlid iyo dhalashada Suubanaheena. Sidoo kale ardayda ayuu ugu baaqay in cilmiga ay baranayaan uu ka muuqdo, Alla ka cabsigana ay badiyaan.
Idaa asa'ta, haddii lagu xumeeyo, fa axsin. Qaala yaa nabiy Allah zidnii, wuxuu wax iigu dar. Haye, waan gartay dardaaranka. Markaasaa wuxuu yidhi istaqim, toosnow, waltuxasin khuluquk, hana wanaagsanaato dabcigaagu ama akhlaaqdaadu. Xadiis kale, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam axsana annaasi wajhan wa axsanuhum khuluqa. Nabi wuxuu ahaa dadka ka u qurux badan, xagga kale wuxuu ahaa kan ugu wanaagsan xagga dabciga iyo akhlaaqda. Su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey, maa khayru maa ucdiya alcabd, waxa u fiican ee qof la siiyo muxuu yahay? Qaala khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan qofku Ilaahay siiyo wax fiican ayaa la siiyey. Xadiiska nabig wuxuu leeyahay afdalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa u fadli badan axsanuhum khuluqan, qofka ugu dabeecadda fiican ayaa ugu fadli badan.
Dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay ardaydii kulankan goobjoogga ahaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu ugu horeyn, magacaygu waa Ikraan Maxamed Cali, Engineer Ikraan Miriise, dhigata Jaamacadda Muqdisho qaybteeda engineerinka. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galnay barnaamijka thaqaafada ama rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam, barnaamijka aad ku quruxda badnaa ee nagula wacdinaya uu ka hadlay sheekheena jaamacadda, Sheekh Xay, iyo gudoomiyaha jaamacadda. Si guud haddaan soo koobo waxyaabaha jaamacadda hadalka maanta naloo sheegay aan ka faa'iidnay, wuxuu ahaa yacni hadal hortii inaan ficil u bedelno, ficil dabadiina aan wax samayno. Laakiin sidoo tusaale inaan waxaan baranayno aan ficil dadka tusno, kadibna dhaqankiina bulshada la dhex galno oo taas ay nooga filnaato in hadal aan inta hadalka sheegi lahayn inay ficilkaas nooga badnaato. Ani ahaana waxyaabaha sida guud aan u qaatay ama u fahman waxaa ka mid ahayd yacni jaceylka iyo kalsoonida waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, nacaybka iyo xaasidnimadana waxaa ka dhexeeya xiriir. Annagii Alla subxaana watacaalana waxaa inaga dhexeeya xiriir. Marka waxaa inagu waajiba inaan ka faa'iidaysano xiriirka Alle annaga subxaana watacaala inaga dhexeeya inuu noqdo mid aada wanaagsan.
Kulankan maantay waxaa ka faa'iiday in loogu dabaaldegayay mawlidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, muxaadarana loo soo jeediyey. Sidoo kale waxaa nala hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibrahim. Aad ayaan ugu faraxsanahay la kulankiisa.
Bishan Mawlid ayaa ah bil ku weyn dunida Islaamka oo idil, waana bishii uu dhashay Suubanaheena Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.